Hogaami. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Waa guul wiilkayaga Allow guule.
Marka qof bini aadan oo xil qaada eed ma waayo, waa bilaazim in la eedeeyo, waa laazim. Marka walaalayaal, waxyaalaha adduunyada gudaheeda la kala tabto waxaa dhib ma laha, dhib kuma jiro, laakiin maslaxadii reer Maxamed waa Nadiif. Horena waan ka soo guurnay, annagii qorane dib iskuguma noqonayno, maslaxadeennana ma aha. Marka insha Allahu Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay naga daba reebo, Nadiif Jaamac Aadanna Ilaahay uu soo geliyo. Waa maslaxadii reer Maxamed. Intaasaan insha Allahu tacaala Ilaahayna ka barinay, warkayna kusoo gaar.
Waxaa weeye kolley danihiinna ayaa waxay ku jiraan in aad muxuu ahaaye maanta aad ka lib keentaan in aad muxuu ahaaye doorataan walaalkeen Cabdi Dhaqane Maxmed, Nadiif Jaamac, Saate Cabduul iyo MCN muxuu ahaaye Cabdi Isaaq. Waxaan doonaynaa insha Allah haddii la yidhaaho kuraaga xilligiisa waa soo dhow yahay in aad muxuu ahay xinaha yareystaan oo gacmina si ay mashiinta dhowta ayna wax u waxyeelaynin oo aad ka dhigtaan muxuu ahaye labada maalmood, 3 maalmood oo soo ka micnaha ka dhiman muxuu ahaye electionka inaad muxuu ahaye iska faraxlataan. Sidaa ugu habboon saa weeye. Maalinka ayadaa waa inaan xoolaha muxuu ahaye carruurta yarkaa la raaciyo, electionka inuusan inaga baaqanin weeye. Ruqaa kuraagay ka dhacaya lagu xisaabtamaya. Annaga waxaanu fiirinaa muxuu ahaye dhaatada ilaa 800 kuraaga ka dhacday ee ka badan baan rajaynaa. Waxaan doonaynaa inuusan qofna ka baaqanin si aan usoo gashanno Nadiif Jaamac Aadan.
Salaame. Waxaan u malaynaa wax weyn oo idin sheegaya ma leh. Shalay aan isla joognay, danihii baa saa noqdeen, haddana maanta waa idinla joogaa. Marka waxaan wadanno waxa u koreeyaa Sanata Cabdul Cabdi Dhaqan oo Nadiif la socdo. Waad og tihiin intaa hadda iskuma baryayno, ismana warsanayno. MCA Cabdi Isaaq. Marka saasaad ogaanaysiin. Waxaan rabnaa wakti ma soo harin, 10 beri baa soo harte. 10-kaa beri inaan isla dadaalno, kala dhaqaaq malaha, kii Gaaris jooge iyo kii inta jooge, inaan isla shaqayno, guryaha galno, mabeemaana kuuraha la rido soo u baaqanin. Kuuraha ma dhaco, badiisu u baaqdaa. Hadda wixii laga hadlahaya waxaa waye kaabiin wuu soo dhammaaday gurigal. Marka kuuraha in badan baan soo marnay, kuuraha wuu baaqdaa. Kuuraha inaan aroorti ridno oonan wixii bannaan ka taagan doonno. Marka saasaan idin leena.
Safartii hore nin aan ku qaldanay oon ka shalaynay oo na gabe oo nin iska waxbana aan dad uhuraynin baa nii keennay. Waan ku qaldanay, raalli ahaada, na cafiya. Cali Bunow uma qalmo xil, haddana xil uma taagni. Runta haddaa rabtid, Cali Bunow oolajeedadiisa waxaa waye Cawdaq inuu kala jebiyo oo reer Uwar ay weligood madax ay noqonin, inay isla dhacaan uu diyaar u yahay. Taas baarakallaahu fiikum, waana dhaafe. Waxoogaa war xuntarsheel oo dad fara badan oo la soo diraya jirta oo ku dhahayo Bejadeqo iyo Brofibere Cuudi iyo kanaa jira iyo kanaa jira, kuwaasna ka baxa. Raggaa waa rag isla dhacay. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, Liibooy baan tagnay, Madoogaashaan tagnay, meel kastaan tagnay. 85,000 oo kuura oo coolahan sanduuqu ku xiran yahay, furana Nadiifa wataa. Hadda waxayna igala rabo waxaa waye waxoogaa tasbiix iyo allabari inuu Ilaahay dowladdii Nadiif nooga dhigo mid baraka qabto oo kheyr qabto oo lagu liibaano. Soo gelis uu soo galay insha Allahu biidni kariim. Wax alla wixii Cali watana hadduu na imaado albaabada ka xirta. Baaraka Allahu fiikum wabillahi.
Sharafta la kor noo imaata walaalaha annaga aan idin salaamnay dhammaan salaan 14-ka boqol qur-aanka cadadiis aan idinku salaamnay walaalayaal. Middaa waa taas. Waxaan u malaynaa socod maanta kelinay maaha. Cabdi Dhaqane, Nadiif, Cabdul meeshan noogu imaadeen arooskii Warsame Kaahin. Maanta waxaan idin dhahnay annaka nagu soo noqonina. Nimaya hobeen miya? Ha nagu soo noqonina nii dhahna. Annaga waa noo sheegteen wixii rabtiin waa nii qaadne, gadaal ha noogu soo noqonina, dan qabsada. Saaka haddana xalay nooga soo waco nala dhe waa ruqaa ku soo socdaa, waaba yaabne oo nima maabay soo galeen oo shaqa maa idin sii rabaana dhanne mooyo. Anna kuura kale in nala weydiiyo maba sugaynin. Waxaan u malaya laakiin meelo kale ay tageen.
Igan waa iska mood waay, ceeb ay la noqote, sidaasay ku imaadeen. Kuurihii Ruqa reer Maxamed ma ee Samodala degan Ruqa division. In idiloo Cabdallah u dhalataabo oo ku dhalina meeshan waa inala joogtaa hadda oo isku deegaannahay oo reer Gooldheere, reer Sagaare, Samoodala joog meeshan maanta. Samoodalow, maxaan kaa barina horaan, haddana kaa baryahaynaa Nadiif iyo Cabdul Cabdi Guro, saddexdaa inaad nala qaadaan.
Kulli dhammaantiis oo dhanba. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Horta wuxuu dhahay adeerkay Sheekh Shakuul, halkaasaan horumarina waxoogaa. Wuxuu dhahay reer Maxamedow, sheekh waad qabtaa, sheekha Ilaah ku tus. Adduunyad bini aadanka hadduu wax ka xumaado, wixii laga soo taga muxuu u xumaad laguma shallaaytooda. Wixii hadda taagan aa fiican inaad aad Ilaahi subxaana wa tacaala aada subisato. Hadda waxaan rabnaa walaalkayn Cabdi iyo Sanata Cabdulle iyo ilaah waa kurinaya waxay madax socdo ilaah madaxweyne kulle Ilaahaygi subxaana wa tacaala waan qaadnay. Inta meesha iskugu imaatay adduunyad ballan horta waa laga leeyahay wax rag la dhaho ballan. Haddana waxaa kusoo hartay bilcaantii, ilmihii, kulli oo dhan ay kusoo hartay. War ballan ma qaadno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballan ma ka qaadno? Horta ballantan aan qaadno waxaan rabnaa inaan muujino, inaan muujino. Egan gebageba wax yar waxaa soo haray egan guurguurasho way. Waxaan idin sheega cilaanka la marsana hataa haddii haliska daa waan dhihi lahaaba oo sida egi meesha in la gaara suulka dhow la dhihi lahaa muu qaban waaye meesha hadalkii uu qaban waaye. Maxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadku hadduu wax ka xumaado Cabdi waxaan rabnaa safartan nin uu la shaqeeyey oon annakana aan ognaho, Ilaahayna uu ogyaho, ummaddana ay ogtaho, ay is wataana ninkaa Nadiif la dhaho iyo Cabdi war ma qaan. Horta waa badannaha. Hadhow waxaa la arkaa haddana inaan dhahno ku kalaan qaadnay, hadhow meeshan ballantiin qaadnay amay been ugu noqotaa. Meeshan had waan fara badanna dharow waxaa dhacda meeshan inaan leenaho Ilaah waa kurina wax baan qaadnay, waxaan qaadnay run miya? Maxaan rabnaa Cabdi inaan qaadno, Nadiif aan qaadno.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmursaliin, amaa bacd. Walaalayaalow, reer Ruqa reer Gishe waa maanta aan soo noqday haddana ma Ruqa de annaga kama maarmiani. Ruqa waa meeshii oo waa ka siisin sooma aadaan ugu soo noqda. Markii dambeysana dee bakti nasiib hata waa kusoo baxay sooma. Meesha markaan arko, markaan maray kasta wadnahaas ha iradhay, waxyaala badan aan ku maray, laakiin waa meel fiican mheshimiwa, meel fiican. Meesha maanta sheegaygeed waa meel fiican. Waa aragtay maanta reer Ruqa meeshay kaga hormaadeen, waa dad dhayhad Nadiif Jaamac iyo Cabdi Dhaqane. Ani maanta kuura, ani maanta namaleeyihi kaalna qaada. Reer Ruqa waan dhamaynay soomeen arrintaas kol horaan dhamaynay. Waxaa idin sheega kuuraa soo dhawaaday, kuuraa soo dhawaaday. Kuurii waxaa la rabaa in la rido, in la waardiyeeyo, in la xisaabo, in la fiiriyo wixii soo baxay soo maha. Waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay nin kastaba inuu iska saaro mas-uul, khaasatan Xilaabay. Xilaabay waxoo dhan idinku waa ogtiin. Ragga nin kuurahayna ku dhahani shan kuuraanhay soo ma jirto, shan kuuraanhay u dhaha, laakiin Xilaabay waa iska sahayn. Xilaabay tii kuureed meeshan een waa ka sahayn, waxbana hoos uma sii qulqudayn, waa ka sahayn. Ruuxii kuurahayo laakiin hal kuura soo rida, hataa haddii waxoogaa ka yara dareento maalinta wax isgefi, quus isgefi, waad la hadli. Hataa sabeen xir adi duq mas-uulka ahaa maalinta adi sabeen xir, jiiraantaada sabeen ku xir, kuuraya ride. Soo diyaar maaho? Waa ku heshiina soo maaho? Yaana liisgafin intii kuura laga riday, hala samro. Waxaa aragtiin ku samro Xilaabay, samar idinku idinku soo haray. Midda kale waxaan sheegayaa, annaga meel baan ka imaanay. Meeshan ka imaanay waxaayad waa meesha Meeja Salaad uu ka calacalay uuna cafisna weydiistay waagii hore ina geeyeen oo naga halaawday. Meeshaas calacalkeed baan haynaa, waan garanay sooma meesha waan diidana soo maaha. Marka waxaa la yeelayaa meeshaas aan iska cufayno. Wax baa meelaha ka wadwada oo leeyahy meeshaasaa diyaara, meeshaasa soo geli. Dhigtaas anaga maan maqlaynaa yaa Cali Bunow mana maray sheekadiis, mana maraysaa? Ha galbado soo maaho? Cali Bunow ha galbado, kuraayna gelbina soo maaha? Kii Xowlaan waxaa nala sheegay maanta Kurii cowlaanka meelaa lagu xira, Nadiifay u dhiibeen. Annagana maanta maxaan rabnaa reer Ruqa inaan intaan meel ku xirno Cabdi Dhaqan u dhiibno, soo maho? Nadiifa u geeyo asagana, soo maha? Way dhammaatee. Waxaanu malaynaa ani daraad meeshana joogay, dowladeydi kale waa aragteen, soo maho? Dowladeydaas khatar waayo ogow. Meelahan hadda waxaa lii dhahaa hadlin, laakiin ani ma aamusi kari. Soo ma kasaysino? Dowladeydi kale waa kasaysi, soo maho? Tii maanta meesha ku qaadayn waa kasaysi, soo maho? Yaa gaarigaas waa diyaar, wuu kace. Marka hala soo qabsado gaarigaas. Waa gaarigii Sheekhow, soo maha? Yaa Sheekhow, soo maha? Iyo sheekad iyo shaqad waa Sheekhow. Intaasaan ku ekeeye. Cabdi Isaaqna waa kan, Cabdi Isaaqna waa kan. Surmuu wataa, surma. Adeegeen ani surmadeyda wax yar ay dhimantaa, meelaa wax yar ayaga dhiman. Waxaan rabaa surmadaas in lii buuxiyo. Aan lood ku raacay, surmadaas ha lii buuxiyo. Aan idinku sabray, surmadaas ha lii buuxiyo. Soo ma aha? Waxaa jirtaa nin reer Maxamede oo reer Ruqaae oo reer Kayne oo reer Jarale aa madaxweyne u taagan. Soomayna maqlin? Yaa soomayna maqlin? Laakiin halu ku haliyey wax reer Jaral rabin uu keenee, bilcaanta uu danaynhay. Reer Jaral horaan bilcaan aa talini ma ogeen, jayadal ayaa la dhici jiray. Laakiin asaga wuxuu dhahay taas ma fiicno. Haddigan wuxuu dhahay bilcaanta un danayna. Haddigan islaana deputy president waay. Soo bilcaan diyaar maho? Meeshaas yaan ilaga horumarin. Hataa haddii la dhaho intaay waaba ile mahali maama dhaha kurida. Soo ma garatin? Kuuraha markii la riday haddaa xinaan nila sheegay, wax kaloo ka daran waa jirta. Niman waxaa jiraan kuurahaada markaad qaado haddii gadaal muhuuri looga dhigin waa la tuuri, lama xisaabay. Kuuraha marka xanshida lagu gooyo muhuuri ha lagu dhufto. Fiiri adi, gadaal muhuuri ha lagaaga dhufto. Xanshi aan muhuuri qabin ha fiirinin. Maya, taas uma baahno shaqa. Hadda annagaa idiin sheegnay, akhris uma baahno, waa idiin sheegnay, soo maha? Adigana ruuxii kale joogin usii sheeg. Waa waxan baa liisu sheega, soo maha? Aniga waa lii soo sheegay, anna waa idiin sheegay, soo ma aha? Taas waa taas. Waxaan leeyahay wiilkii baa garanaysa, soo maho? Duqayne ma xagaaga maxaa ma hilmaamteen? Xagaaga ma la hilmaam? Aa wiilka coos keenay, yaa aa wiilka coos keenay oo biyaha gaariyaha ku keenay, wiilkii Maxamed Yuusuf Xaaji. Asagana yaa la hilmaamin ah. Baaqulu wataa asaga naftiis. Baaquligaas waxaa loogu daraa asagoo maalin hore uu noo daray, soomayn? Waa u darno baaqulu ba asagana in wax noo soo kordhiyo. Maalin hore coosu noo keena, looda waa inay noo kakacdo aadu rabi, bal haddana inuu wax kale noogu daro. Dowladda Cabdi Dhaqan oo fiican markuu arko uu dhowda Cabdi Dhaqan dad fiican uu qabaaye wax u kordhiya, asaa soo barya, soo maho? Dhaqaalaha countiga asaa soo barya. Marka waxaan rabnaa annaga marka meesha aan aadno oo county assembly aan aadno, dad isku xiran oo fiican oo samoodalka soo tashada ee badbaadaha, maxay ahayd? Badbaado qaran. Dowladdan hadda isku xiran waxaa la yidhahdaa Badbaado Qaran, soo ma garatid? Marka dowladdaasaan rabnaa inaan soo dhisno, dadkii dhisi lahayna waa idinki, soo ma garatin? Marka intaasaa idin leeyahay, waa mahadsantiin reer Ruqa. Ama aan soo dhaweyno. Karibu, karibu, funga, fungua.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sawa sawa, DJ. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Reer Ruqa, ma fiicantihiin? Waan dhammaysanaa malayn annaga. Markaa meesha Nadiif iyo Cabduul aan keenay, aan wada hadalnay, ka horena waan sii wada hadalnay. Hadda maanta sabab wax hal shay kale u imaaday. Xoogaa xanxanaa maqla oo maxaa liiley un dadkii waa la dhex socdaa oo dadkii waxbaa lagu dhaxaayaa oo kan waayo oo maxaa u fadhidiin oo waxaanu maan liigu wereeriye un. War dadkii soo maxay soo dadkii aan arrinta intaan dhammaynay af ka xirnay, soo ma aheen? Soo saas ma aheen? Hal dhege kilix yeesha, hal dhege. Dhegtii wax niigula sheege taas kilix hanoo ahaato. Ma maqasheen? 100 qof haddaa imaato dhegeysta ka dhaqaajiya. Marka intaan hadalkayga si fiican usii dhexgelin, waxaa nala joogaa Mawlana Sheekh Khaliif. Ma kasasin Sheekh Khaliif Malaawi? Ma maqasheen?
Mudiirkii madrasadii Najeex ma maqasheen? Sheekhan sheekh fudud may ogaada, sheekh fudud may ogaada. Karibu sana sheekh, salaam bal reer Ruqa.
وأصلي وأسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Reer Ruqa waa idin salaamaya. Sida uu dhibadka sheegay, waxaan aniga macallin, macalinna haddii microphone haddii loo dhiibo, salaan keli kuma ekaanay. Marka koowaad horta gabadhii ammaantay, muxuu ahaa, dhibad gafanaha oo aad u ammaantay, ammaanteeda oo dhan waan waxba kama qabin, laakiin halaan ku haastaa ninka ugu cilmi badan muxuu ahaa, taan ku haastaa gabadha, ninkan inuu yahay ninka ugu cilmi badan ya anaa kula haastaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Kolleyto waxaa muhiim ah kulankan in aan is xasuusino Ilahi subxaana wa tacaala cabsidiisa, inaan Ilahi is xasuusino, inaan Ilahay ka baqno, in la ilaaliyo muxuu ahaa anshaxa iyo aadaabta iyo akhlaaqa. Dadka waa muslimiin. Allah idin barakeeyo. Gabdhaha muxuu ahaa waa la ammaanay, aad baa loo ammaanay. Waxyaala lagu ammaanay waxaa ka mid ballanka inay ku ilaalan yihiin, ku fiican yihiin. Sax weeye, sidii guriga ay ugu fiican yihiin ballanka markay joogaan guriga ku fiican yihiin. Marka insha Allahu sida ugu soo baxa. Waxaa lagu celceliyey gabdhaha xinaha iska ilaaliyaan. Xinahana haddii reerkaa ku dhaqnaaye, haddii la yidhi gabdhaha xinaha iska ilaaliyaan, raggana haddii waa inay ruqaasheel tagaan. Ragga waa inay ruqaasheel tagaan. Marka jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo.
Waa mahadsan tahay. Hortaale aniga had wax aan hadal oon kale idiin hayo malaha, hadalkiin ku hadli laheen kuddi waa lagu hadlay. Cabdi Isaaqaa dhameeyey. Kuuraha maxaa way furo madaxweynaha baashan kor u qaada bo. Waa kan Raila Amolo Odinga iyo Martha Karua. Sooma maqashin? Islaantan iyo duqan isku garab sawiran way madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ninkanna maxaa le, waa nin reer Maxamed, soo maha? Magac maskiin lagama noqdo, sooma? Ani Raila hortiis intaan istaagaan dhahe, aniga adi isku quusaanan ogaanteed laaw reer Maxamed aata. Haddii hore aan laguu sheegin, hadda ogaaw. Marka hoos ahaan waan isu ogna, duq ciddiisu ogya ogaada hadda. Ma maqasheen? Marka cid kasta oo dambeyso reer Maxamed dareer way adi Ruqa maxaa ku dareeray Raila, insha Allahu tacaala. Midda labaad, Ruqa maxaa ka register garaysan 800 oo kuura ay kor u dhaafi. Sheebona 300 iyo wax wey, soo maaha? Meeshaas waa qariibu 1200 oo kuura. 1200 oo kuura yaay naga baaqanin, insha Allahu tacaala. 1200 oo kuura yaay naga baaqanin. Maalintii dowladda la dhisaay maxaan rabnaa Ruqa inaan dhahno 800 Nadiif Jaamac soo dhacday, 800 waxay u dhacday Cabdul Xaaji, 800 waxay u dhacday, 800 waxay u dhacday Cabdi Isaaq, soo maha? MCA waa nguvu, si ndio? Maxaa intaas ii dheereysaa? Waxaa la dhahay xinna yaa la marsanin iyo waxaas, waxaas wax macnahay keeni ma laha. Yes, xinnaha maxaa la dhahaa mashiinta uu halayni. 800-aa meeshaan ka register garaysan oo afe wax oo inoo haaso ma laha. Walaalayaalow, ani in meeshaan iga codsanay maxaa way meeshaas iyida 500-aa ka dhacda iyo 300-aa imaanin iyo yay noqonin. Kuuraha dadka meeshu jiro maalinahaas gaariyaan keenaynaa. Kab kasta kab qof lagu ogyaho, one person meesha lagu ogyaho ha la soo wado, ha la keeno, hana rido. Kuurahana ilaaliya, kuuraha asagana ilaaliya. Ani dardaarankii niigu imaada waxaa way kuurahaas mana niigu soo noqonay hadduu Ilaahay maa dhihin. Maxaa samawadal kale aan kuuro ka doon rab, Cawliyahan aan kuuro ka dooni, Ogaadeenaan kuuro ka dhex doonaya. Ani magaalada daraad waxaan joogay Liboy, maalinta ku xigta Banaaniyaan joogay, soo ma fahmin? Hadda waxaanu soo orday, waxaa lii dhahay dadkii la dhex socdaa. War aniga isaaba niila dhex soconi karaa ininki yah. Waxaa niila sheegay 85,000 oo Cawlahana meel ku xiran, cid u dabamari karto ma jirto. Bacdi kuurire Maxamed muxuu yahay? See nila soo dabamari? Ma jirto waxaas. Marka insha Allahu tacaala kuurahaas meel ha ku xirnaado. Annagana insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa hadduu Ilaahay maya dhihin, niyadana kheyr u sheega, dowladdana Ilahay dowlad barakowdo Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay aan barino dowlad Ilaah, dowladna sii kale ma aha, dowlad barakeysan Ilaahna sii aan Ilaahay ku barino. Ilaan haddaba dowlad waan haysanay.
Laakiin tii haysana tu baraka qabto ma ahayn. Dispense maternity meesha lagu dhisay nadiif uu bilaabay, aa qabya aan ka dhamayn wayne. Waad ogtihiin inta jeer oon ka hadlay oona Cali Bunow iskula dagaalnay. Waxyaalahan iskula dagaalnay Cali Bunow waxaa way, war hadalkayga maqale, dadkayga shaqo sii, dadkayga biyo sii, dadkayga daawo sii. Wax ani shaksi aan isku dagaalnay ma jirin shaksi ahaantayda. Marka hadduu diiday wixii noola idmaday inaan la dagaalo ay noqotay, soo ma? Eegii la dagaalanna dee Samawadal meesha ay ka cageeyeen waa ka seesin, soo maha? Maxaa la leeyahay, reer Maxamed iyo dagaal ma wala dhaho, soo ma? Ayakaa dagaal iska gelayin. Ani shabtii hore waa shab aan isdhahnay Cali Bunow shan bishii u horeba sidan iyo sidan, maya maya, sidan ay noqoni. Marka insha Allahu tacaala waan dadaalaynaa, korna waan ka dadaalaynaa. Ininkana maxaa la rabaa? Hoos inaa ka dadaashiin, inay meeshan nala soo dabamarin aa la rabaa. Ninka ni imaado dhegeysta ambiyeni niyo anaga bahalkan meeluu ku xiran yahaa furihina Cabdi Dhaqanaa la tage. Kuurahayna meeluu ku xiran yahay, furihina ma hayno dhaha. Hal nin ahay ninkaas Cabdi Dhaqan la dhaho haya. Is simple. Wax kale, sheeko kale iyo heblow waa kan eed iyo aslan bo 1000 shilin lagu siiyey. 1000 shilin 5 sano ma ku gadan kartaa? Yah, 1000 shilling 5 sano kuma gadan karta. Haddaan rabo yaa maxaan batarin, laakiin ani qoyska soo galbanay kan way, soo maha? Ruqa meeqaa sano way jirtaa? 60 sanaa jir, soo ma? Soo madax ma jiri jirin intaas? Ma wax looga qaban waa bacdeega ani wax qaban, maxaa loogu dhirfi? Ya, maxaa loo dhirfaay? Ya, anaa Ruqaa ka imaada sooho. Mar nina saaxiibnan oo abookeye ay dhahe, reer Maxamed markuu wax noqdo wuu dhirfaaye, niho iska gegso, way dhirfaayen uu dhahe. Markii wax u noqoto ninkaas Cabdullaahi Daawud la dhahaa, waa nin oday abookeye oo iga weyn oo aad u jeclo. Muxuu dhahe, samar reer Maxamed markii wax loo noqdo way dhirfaanaa. Marka dhirifkaan iska daayno, aan firfircoonaano insha Allahu tacaala. Qabyana ninkeeda dhamaystaan leh, isbitaalkaas maternitygaas nadiifaa bilaabay, soo ma? Oo dhammayni hadduu Ilahay mea dhihin insha Allahu tacaala. Asagana uu idiin soo salaamay, cidda iigu salaam uu ii dhehe. Insha Allahu tacaala saasaa noo ahaato. Wabillahi tawfiiq.
Lankan gacmo buuxo iyo guul Allaha ka dhigo, Allaha noo daayo hanaadkaanu ciilano. Beshay ogaadeenka wiilkii mideeyamaan, beshay ogaadeenka wiilkii mideeyamaan, beshay Samawadalka wiilkii u yeelay magac, beshay Samawadalka wiilkii u yeelay magac, Maxamed Samawadalka wiilkii u cilmi badnaay, Maxamed Samawadalka wiilkii u cilmi badnaay. Ogaahas Cabdi Dhaqane kaana mig waxuu ogeen, ogaahas Cabdi Dhaqane kaana mig waxuu ogeen, oo waadna deeqdee Cabdow kalna daadee. Bulshooy baraaruga, bulshooy baraan wadaa, wiilaan been sheegin ballaan oofiyaan wadaa, ballamaha beenta ragga diida baan wadaa, ballamada beenta ragga diida baan wadaa. Gabuur ninkii raaco meel buu bidhaansadaa, baabuur ninkii raaco meeluu bidhaansadaa. Cabdow boqor weeye bulshadayo wada aqaan, Cabdow boqor weeye bulshadayo wada aqaan. Cabdow waa la doorto, waan dowladnimo helne. Cabdi Dhaqane, Cabdi Isaaq maalintay baxeen, subax Ruqaaweyn tageen oo lawada sugay, sacaba furan iyo salaan gooni lala sugay. Markii malabkiyo macaan mid lawada fardhiye, macaarado idil markuu madaxa wada gundhiye. Cabdow waad mahadsan tahay maalin iyo haween. Cabduhulina Maxamed Nadiifa salaanta mudan, Cabduhulina Maxamed Nadiifa salaanta mudan, Cabdi Calow Cabdi Dhaqane waa salaanta mudan, Cabdi Wahaab Cabdi Dhaqane waa salaanta mudan. Cabdi Isaaq wiil dhahaan hooyo weli ma dhalin, miyayow ka maqsuuda mise waan marcelin lahay. Cirbaha soo hore deeq baa ilaa bixiye, buraanbur lala Bandhiganhayaa gashayoga habeenka bilaadaan u xiranhayaa. Haddaayow runta sheego ijaarane curadu dhalay oo caadil noo keena cindaalaahi laga cuskade caleema saarkiini Cabdiyow ciraaconkode. Ninkii Cabdi caaye Cabdul Xaaji Cadow kuyo, ninkii Cabdi caaye Cabdul Xaaji Cadow kuyo, ciddahayn mategay codkaay loomaye.